Xeebta Somaliland waa maxay? Heshiiska mucaarad iyo muxaafadba isku raacay muxuu Somaliland faa'iido u leeyahay? Danta ay Itoobiya ka leedahay heshiiskani muxuu yahay? Somaliland saameyn noocee ayuu ku yeelan doonaa? Maxayse uga sariigteen kuwa ku suntan saxalka Somaliland? Jawaabaha su-aalahan iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaa barnaamij baadhiseed uu sameeyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku bilaabmaya. Somaliland waa dal 33 jirsaday oo ka dhismay dhammaan dhinacyada maamul, dhaqaale iyo awoodeedba, waxaanu ku fadhiyaa dhulbadkiisu yahay 176,120 kilomitir oo isku wareeg ah, halka xariiqda xeebtiisuna dhereeran tahay 850,800 oo kilomitir, oo ah bugcadda ugu muhiimsan qaaradda Afrika ee kulmisa dhammaan socdaallada qaaradaha adduunka. Dhanka kale waxay xuduud la leedahay wadamada Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo Yemen oo ay wadaagaan marinka maraakiibta ee gacanka Cadmeed. Haddaba 1dii bishii koowaad 2024 Somaliland waxay heshiis caalamiya la saxeexatay dhigeeda Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladda horeysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha.
Maanta waxaa sharafi weyn ii ah, waxaan ku dhawaaqayaa heshiiskan faa'iidada leh ee dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, oo ah in 20 kilomitir oo badda ah laga kireeyo ciidamada badda Etoobiya muddo 50 sannadooda. Etoobiya waxay si rasmi ah u aqoonsan doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noqonaysaa waddankii ugu horreeyay ee aqoonsi caalami ah u fidiyey waddankeenna.
Ayuu ku yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo ka hadlay heshiiskan ayaa ku bilaabay.
Shalay oo Isniin ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 23-ka Disembar ee sanadka 2016 taariikhda Etoobiya, ayay Etoobiya ku dhawaaqday inay Somaliland la gashay heshiis dhigaya inay karaysato albaabadeed ay ku soo xidhan karaan ciidamada badda iyo ganacsiga Etoobiya.
Saxiixa heshiiskan kadib, la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Ambasador Ridwaan Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa carabka ku adkeeyey waxay Somaliland kaga bedelatay kirada 20-ka kilomitir ee badda ah, wuxuuna ku bilaabay.
Sida ku cad heshiiska is-afgaradka ah, Etoobiya waxay heli doontaa heshiis kiro ah oo 50 sano ah oo dhanka xeebaha ah. Geesta kale, Etoobiya waxay Somaliland siin doontaa aqoonsi caalami ah, saamiga shirkadda Ethio Telecom iyo Ethiopian Airlines.
Heshiiskan oo ahaa mid taariikhii Somaliland u noqonayo guulaha ugu waaweyn ee u soo hoyday sanadka 2024-ka, waafaqsana xeerka badaha adduunka ee 1982-ka oo ay saxeexeen 117 dal oo ku midaysan Qaramada Midoobey, lala soo gaabiyo UNCLOS, ayay shacabweynaha Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradkuba ay u soo dhoweeyeen si isku mid ah oo togan. Heshiiskan oo la filayo inuu noqdo barbilowga albaabada aqoonsiga Somaliland ayaa ka cadhaysiiyey hadhaaga kacankii koonfurta Soomaaliya ee burburay bilowgii 1988-kii oo kusii dhegan midnimadii dhimatay dharaarihii dhiigga lahaa ee dhabaha u furay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u muuqdaan kuwa aan dhowrin wadahadaladii dhexdhexaadinta ahaa ee dhowaan uu dib uga furmay dalka Jabuuti ee lagaga hadlayay.
Shirar ayay halkan, maxaanku dhahda, ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna kusoo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana, maxaanku dhahdaa, in lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiis ahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo.
Dhankeedana ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa bayaamisay in dowladda Somaliland arrimaheeda u gaarka ah aanay cidna uga fasax qaadanin.
Hogaamiya daacadiyo hal.
Baa taho